Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Dagaalada ka socda dhinaca dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, ayaa waxa ay noqdeen kuwo aad u culus oo gebi ahaanba dhinacyada ku dagaalamaya ay isku mari la'yihiin. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa sutida waxa ay u qabteen ciidanka maamulka Tigreega iyo weliba ciidanka jabahadda Oromada ee OLA oo isgarabsanaya, kuwaasi oo dadaal xoog leh ugu jira sidii ay u kala goyn lahaayeen jidka weyn ee isku xidha dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, halkaasi oo sahayda ugu badani ay u soo marto dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ah oo iyagu in muddo aba difaacada ku jiray ayaa waxa ay u suurageli weyday kooxda TPLF inay ka gudbaan difaacyadaasi iyo weliba dagaalka adag ee ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka maamulka Canfarta ay kula jiraan jabhadaha haatan iyagu isu bahaystay sidii ay karkaarka u weydaarin lahaayeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Haddaba markii ay ku adkaysteen ciidamada dowladdu difaaca ay kaga jiraan deegaanka Canfarta qaybo badan oo ka mid ah, sidoo kalena ay sutida u qabteen ciidamadii isku dayayey in ay la wareegaan magaalada lagu magacaabo Mille ee ah istaraatiijiyadda dhinaca ganacsiga iyo weliba dhaqdhaqaaqa muhiimadiisa weynna leh, ayaa waxaa kooxda TPLF ay maanta jiho kale ka furtay dagaal dhiig badani uu ku daatay oo sida la sheegay noqonaya mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhaca deegaanka Canfarta. Waa sida ay ku soo warramayaan dad goobjooga iyo weliba ilawareedyo kala duwan, waxaana sida xogta aanu ku helayno warbaahintana ay la wadaageen qaar ka mida dadka ka agdhow aagga dagaalku uu ka socdo ay soo sheegayaan in ciidamada isbahaysanaya ee jabhadaha OLA iyo TDF ay bilaabeen jaha cusub oo ah mid ay doonayaan in ay docda kaga wareemaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee iyagu ka dagaalamaya deegaanka Canfarta. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa meel aan ka fogeyn magaalada Awaash oo ka mida magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Canfarta ka bilowday dagaal khadhaadha oo gelinkii hore ee maanta bilowday, kaasi oo sidaa xogta aanu ku helayno soo gaadhay ilaa iyo gabaldhici maanta. Gabalku markii uu dhacayna lama oga inuu dagaalku weli uu caadigiisii u socdo iyo in ay wax iska beddeleen, balse dagaalkani ayaa waxaa lagu sheegay dagaal culus oo docwareen ah oo kooxda TPLF ay ku doonayso iyo xulafadeedu in ay mar uun cagta saaraan laamiga dheer ee xidhiidhiya dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, halkaasi oo haddii ay cagta dhigaanna ay xaaladdu isbedeli doonto sida ay aaminsan yihiin khubarada dhinaca militariga iyo weliba khubarada dhinaca dhaqaalaha iyo istaraatiijiyaddu. Waxa ay aaminsan yihiin in jidkani uu yahay jidka quudiya gebi ahaanba dalka Itoobiya, sidaasi daraaddeedna kooxda TPLF ay dadaalka ugu badan gelinayso sidii jidkaasi ay gacanta ugu dhigi lahayd. Ilaa iyo haatanna uma aanay suuragelinna oo ciidamada dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada birta calashaday ee militariga lagu magacaabo oo iyagu in dhowaalaba dagaalka aan hoorinaynin, ayaa haatan waxa ay bilaabeen inay ku adkaystaan godadka iyo dhufaysyada ay kaga dhuumanayaan xabadda ay kala hor jeedaan ciidanka jabhadda TPLF iyo ciidanka jabhadda OLF ee lagu magacaabo OLA. Dagaalkani gelinkii hore ee maanta ka qarxay jidka xidhiidhiya dalalka Jabuuti iyo weliba dalka Itoobiya, gaar ahaan aagga magaalada Awaash ama Hawaash, ayaa aan la ogeyn ilaa iyo haatan natiijada ka dhalatay iyo in ay kooxda TPLF u suura gashay jidkaasi inay cagta saaraan iyo in ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya.
kala hortageen iska caabin xoog leh. Waxaase la xaqiijiyey in dagaalku muddo dheer uu socday, ciidamada labada dhinacna ay isu adeegsanayaan noocyada kala duwan ee hubka culus iyo weliba sidoo kale hubka darandooriga u dhaca. Dagaalka waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee ciidamada cirka dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ku duula iyo weliba diyaaradaha loo yaqaano helicopteriska. Sidoo kale waxaa wacdara ka dhigay baa laleeyahay dagaalkani diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku tabaruceen dalka Itoobiya qaar ka mida dowladaha ay saaxiibka yihiin oo lagu sheegay dalalka Turkiga, Shiinaha iyo weliba dalkaasi Iiraan. Ciidamada labada dhinac oo indhowaalaba dagaal faraha lagaga gubtay uu u dhexeeyey ayaa deegaanka Canfarta waxaa dharbaaxooyin isdabajooga kala kulmayey jabhadda TDF iyo weliba xulafadeeda OLF. Lamana oga dagaalkani docwareenka ah ee ay maanta ka bilaabeen kana fureen jihada cusub ee dhinaca Awaash waxa uu ka bedeli doono dadaal ballaadhnaa ee ay ku doonayeen in ay xagaldaaciyaan isu socodka dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, taasi oo wax weyn ka beddelaysa geedi socodka dagaalka haddii ay u suura gasho kooxdaasi TPLF in ay cagta saarto waddada laamiga ah, gaar ahaan magaalada Mille. Inkasta oo kooxda TPLF khasaare baaxad leh oo dhinacyo badan leh uu ka soo gaadhay dagaalka ka socda deegaanka Canfarta, gaar ahaan aagga magaalooyinka lagu kala magacaabo Kayla, Aliweha, Burka, Mille iyo weliba deegaamo kale oo ay ka mid tahay Galawaan, dhammaantoodba waxa ay ku sugan yihiin goobihii ay horay oogu sugnaayeen oo ma jiro amaba ma jirto ilaa iyo haatan haltaa ka ah oo ay ciidamada difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya ay ka riixeen kooxda TPLF. Waxaana arrintani ay muujinaysaa in ciidamada dowladdu ay ku jiraan godadka iyo dhufaysyada ay ka qoteen goobahaasi ay ku hardamayaan labada dhinac, waa TDF ciidamadeeda iyo weliba ciidamada huwanta ah ee dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya ay garhwadeenka u tahay. Marka laga yimaado dagaaladani dhiigga badani ku daatay, ciidamada dowladdu waxa ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ahaayeen guul kufaan iyo inay soo gudbiyaan maxaabiis madaxa laga xiiray oo sida ay sheegeen ay ku qabteen dagaalkii ka socday deegaanka Canfarta. Qaar ka mid a maxaabiista ayaa iyagu diracyo qabay oo ay ahaayeen kuwa aan looba qaadan karin in ay dagaal ku jireen. Qaar kale ayaa sida la sheegay caanuhu ka da'ayeen oo ahaa haween umulo ah amaba haween irmaan oo iyaga iyo carruurtoodii la kala geeyey. Lama oga ciidamadaasi la sheegay in lagu qabtay dagaalka ka socda dhinaca deegaanka Canfarta inay yihiin xaqiiq iyo in ay yihiin maxaabiista lagu sheegay ku dhowaad 40,000 ee qof ee ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ee laga aruuriyey magaalooyin ay ugu horreyso magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Isku soo wada duube, dhinacyada dagaalamaya marka laga hadlayo deegaanka Canfarta oo warbixinteennanu ku kooban tahay, ma jirto wax guul ah oo ay kala gaadheen dowladda federaalka ay marka laga reebo maxaabiistaasi qaarkood irmaanaayeen iyo weliba maxaabiista madaxa xiiranna ee dagaalka lagu soo qabtay. Ma ay jirto hal gooba oo ay sheegeen in ay dib uga riixeen, bal inay qabsadaan ha joogto eh, inay dib uga riixeen ciidamada kooxda TPLF iyo xulafadooda. Waxaana ay soo bandhigeen oo keliya waa maxaabiistaasi. Anugu indhahayga waxaan ku arkay meydad aad u tiro badan oo weliba muuqaal nalala wadaagay oo aanay suuragal ahayn inaan warbaahinta la wadaagno, oo muujinaya jabka iyo halaagga ku dhacay ciidamada jabhadda TPLF, kuwaasi oo boqolaal ka mida meydkoodu uu wadhnaa meelo kala duwan oo ay ciidamada dowladda iyo iyagu isku fara saareen. Ma dhahayo kuwaasi waxay ahaayeen kuwo ama la mala awaalay amaba la inkiri karo, oo boqolaal meyda oo runtii aad dareemayso isla markaa qaarkood ay weli rafanayaan oo ay nool yihiin ayaa muuqaallo laga soo duubay aan helay, laakiin suuragal ma aha in halkan lagu baahiyo. Say dooniba ha noqoto, dagaalka ka socda dhinaca deegaanka Canfarta oo labada dhinac ay ku kala bixi layihiinna ayaa gebi ahaanba kooxda TPLF waxa ay u muuqataa in ay weli dadaal xoog leh ugu jirto sidii dagaalkaasi ay ugu guulaysan lahayd amaba ay gacanta sare u yeelan lahayd, kadib markii ay madaxa gelin waayeen magaalada istaraatiijiga ah ee Mille. Waxaa dagaal ay ka fureen dhinaca magaalada Awaasha ee isla deegaanka Canfarta, halkaasi oo sidaa aanu xogta ku helayno welibana ay dadka magaaladaasi iyo sidoo kale dad ka agdhow goobaha dagaalku sheegayaan meelaan ka fogeyn magaaladaasi Awaasha oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta in uu maanta gelinkii hore dagaalkii ka bilowday gabalku isugu dhacay labada dhinac. Waxay kala kasbadeenna lama oga iyo sida ay ugu kala calaf qaadeen dagaalkaasi dhinaca magaalada Awaashe, kaasi oo lagu sheegay dacwareen kooxda TPLF ay ku doonayso in ay ku khafiifiso ugu yaraan dagaalka dhinaca magaalada Mille. Meeshii ay doonaanba cagtaha ka saaraane, iyaga dadaalkooda ugu badani waa in ay joojiyaan sahayda iyo weliba dhaqdhaqaaqa dhinaca gaadiidka ee dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, halkaasi oo ah tubada quudisa guud ahaanba dalka Itoobiya ama 90% ku dhodhowaad. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay waxa uu idin leeyahay tan iyo wararka iyo warbixinada dambe inta aan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.